Wafdi xildhibaanaha uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka dalka Kenya Justin Muturi ayaa lagu wadaa in ay booqasho rasmi ah ku tagaan boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa eegaya waryahayaga Cabdi Axmed.
Afhayeenka aqalka baarlamaanka ee dalkani Justin Muturi ayaa lagu wadaa in uu toddobaadkan gudihiisa hogaamiyo wafdi ka kooban qaar ka mid ah mudanayaasha golaha sharci dejinta oo safar rasmi ah ku tegaya Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Xildhibaanada ayaa ka qayb galaya kulanka golaha wadatashiga ee boqortooyadaasi ee loo yaqaano Majlis Shura. Waa golaha rasmiga ah ee dhanka talasinta u qaabilsan maamulka ugu sarreeya ee Sacuudi Carabiya. Hogaamiyaha aqlabiyada baarlamaanka ahna mudanaha laga soo dorto magaalada Gaarisa, Aadan Barre Ducaale, ayaa sheegay in madaxa siyaasiyiinta laga tirada badan yahay ee baarlamaanka John Mbadi iyo 11 xildhibaano kale ay guddoomiye Muturi safarkaasi ku wehelin doonaan. Ducaale ayaa intaasi ku daray in Mr Muturi uu casumaad ka helay dhiggiisa Sacuudi Carabiya. Dowladda dalka ayaa sanado badan ka faa'iidaysatay in ka badan 24 bilyan oo shilinka Kenya oo uga timid sanduuqa horumarka ee dalalka Carabta.